Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa maanta soo xidhay shirkii dhaqanka ee maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furay magaalada Hargeysa. Shirkan oo 2 maalmood ka socday gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor, ayaa waxaa lagu falanqeeyey islamarkaasina lagu faaqiday waxyaabaha kala duwan ee muhimka u ah dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha ku soo cusboonaaday ee markaasi suulinaya dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo caanamaashay. Maanta oo shirku dib uga furmay magaalada Hargeysa, waxaa doodo iyo aragtiyo kala duwan ka soo jeediyey aqoon-yahan iyo xeeldheerayaal dhinaca dhaqanka, iyagoo markaasi ka warramay muhiimadda uu dhaqanku leeyahay, halka sidoo kalena ay ka digeen dhibaatada iyo aafada ay qabyaaladu ku hayso bulshada Somaliland, iyagoo oo soo jeediyey qodobo wax lagaga qaban karo qabyaaladda. Markii shirkaasi soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo markaasi u badan hoga tusaalayn iyo sidoo kale caqli u celin u jeediyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudantii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgala shirkaasi.